بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، أحبكم في الله. Waa musalsalkeennii, waa taxanaheennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Xalaqadani waa xalaqadii toddobaad. Waxay ciwaankeedu uu yahay ijaabiyatu saa'im, firinfircoonida qofka sooman. Qofka sooman, sidaan xalaqaad hore aan ku soo sheegnay, ma aha qof soonka markii la sooman yahay maalintii oo dhanna jiifa, habeenkii oo dhanna filimo ku soo jeeda. Bal qofka muslimka ahee sooman waa qof nool oo shaqaynaya, waa qof xayi ah, waa qof iijaabi ah, waa qof positive ah, waa qof waxtar ah. Nacam, Alla wuxuu lehy: istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, bu Alla leh subxaana wa tacaala. War Ilaahay maqla. Fiiri, istijaabatu lilah. Insaanka sooman ama aanba soomanayn waa qof firan fircoon mar walbaba. Istajiibuu lilah, Ilaahay ajiiba, walirasuuli ajiiba, idaa dacaakum, hadday idinku yeedhaan, lima yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Soonkuna waa waxaana noolaynaya, iimaanka yaguu noolaynaya, caqliga yaguu noolaynayaa, caqiidada yaduu noolaynayaa, toosnaanta yaduu noolaynayaa, xubnaha yaga ayuu noolaynayaa, isku xidhka yaga ayuu noolaynayaa, midnimada yada ayuu noolaynayaa. Nacam, hoggaansanka yaga ayuu noolaynayaa. Yaa ku amray soonka? Allah baa ku amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa lagugu amray. Aayaddanna Alle wuxuu leey: istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Wax idin nooleeya Alle iyo rasuul hadday idinku yeedhaan, ajiiba buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Soonku waa igu culus yahay, waa sidan, maya ha dhihin. Waa inaad ogaato wax Ilaahay wax ku noolaynaya inuu yahay. Sida oo kale Alle wuxuu: liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, kuwa Rabbigood ajiiba waxay leeyihiin jannay leeyihiin. Ka waran haddaad Rabbigaa ajiibto inaad janno leedahay? Waa cajiib. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, Ilaahay wuxuu leeyahay janno ayay leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Walidaalika ba Alla wuxuu nooga sheekaynayaa nin la yidhaahdo Mu'minu aali Fircawn, waana ninka loogu magacdaray Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir laba magac bay leedahay: mid waa Suuratu Ghaafir, midna waa Suuratu Mu'min baa la yidhaha. Suuratu Mu'min, Suuratu Mu'min waxaa loogu magacaabay Fircawn waqtigiisii waxaa jiri jiray nin isqarin jiray, laakiin nin nool buu ahaa. Walidaalika buu Ilahay nooga sheekay: wajaaa rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanah. Markii go'aan lagu gaadhay in la dilo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ninka ayaa yimid oo ordaya ayaa yimid. Wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawn, nin mu'mina oo Fircawn dadkii rumeeyey kamidoo iimaankiisa qarinayay ayaa wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad dilaysaan nin inuu yidhi Allah ayaan keligii waxidayaa, Alle keligii ayaan caabudayaa nin yidhi, ma kelimadaa daraaddeed baad u dilaysaan, ayuu yidhi ninka asaga. Marka waa maxay? Wuxuu ahaa nin nool ayuu ahaa, iijaabi ayuu ahaa, positive ayuu ahaa. Qofka muslimka mu'minka ah, saa'iman kaana, ha soomanaada ama yuusa soomanaanine. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawna yaktumu iimaana ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Asagoo xujooyin cadcad idinla yimid miyaad leedihiin keli ah Ilaahay buu waxiday daraaddeed miyaad u dilaysaan? Mar labaad Ilaahay wuxuu nooga sheegay: wajaaa rajulu min aqsa almadiinati yascaa, nin ordaya ayaa yimid. Qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. Xalay waxaa lagu heshiiyey in lagu dile, bax. Rajulu wajaaa rajulun wajaaa rajulu min ahli lmadiinati yascaa. Isagoo qofka waa inuu shaqeeyo. Marka qofka muminka waa qof shaqo badan, yascaa. Fiiri.
Yascaa waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Ayadana xalaqaad kale ayaan kaga hadli doonaa biidn illahi subxaana wa tacala. Walidaalika qofka muuminka ee sooman ee muslimka yatacaawan, waa qof dadka la dhaqmaya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Wayugayir, waa qof wax bedelaya oo bulshada bedelaya. Wayujadid, waa qof bulshada wax cusub u keenaya, afkaar cusub iyo aqoon cusub u keenaya. Wayufakir, waa qof fikiraya oo aan ahayn qof rotiini ahoo meel fadhiya aan ahayne, waa qof hal abuur leh oo ummadda wax ku biirinaya. Wayu'athir, waa qof wax raadaynaya. Nacam, waa qof dadka raadaynaya oo insaanka kale ama bulshada kale bilkalaam, bilcilmi, bilficil intaba markaa ku bedelaya. Wayukhaطid, waa qof wax takhtiidinaya oo ummadda waxay ku horumari lahayd mar walba ku fikiraya. Waa maxay? Waa qof ummaddan wax ooga tegaya. Nacam, hadduu dhinto qof ummaddan wax ooga tegaya, waa qof waxa uu ku fikirayo ee ku riyoonayo ee xulmigiisa iyo waxa uu hiigsanayay qof u bedelaya shay xaqiiqo aho waaqica oo la taaban kara weeyaan. Laakiin qofku hadduusan ahayn qof ma taqaannaa iijaabi, hadduusan ahayn qof dadan buu noqonayaa, qof qabow saaran yahu noqonayaa. Cadam aliijaabiya, fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Qofku hadduusan ahayn qof iijaabi ah oo nusuusta la socon kara oo amarka alla fulin kara, ha khadhaadhaade, ha macaanaadee, waxaad ogaataa qofka inuu yahay qof hawadiisa raacay ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isleeyahay kelimadan dhexe, kelimadan ayada iijaabiyatu saa'im, waa kelimo aad iyo aad muhiim u ah. Faas'al Allaha jala jalaaluh biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay naga dhigo dad iijaabiyiin ah oo bulshadooda anfaca daa'iman wa abada. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, saasuuna nabigu yidhi sala Allah alay wasalam, insaanka waxaa ugu fiican midka dadka anfaca. Taasi waxay ahayd xalaqadii toddobaad. Intaanu kaga kulmayno xalaqadii sideedaad, garta maalintii sideedaad baan soomanahay, markaa xalaqada sideedaad intaan kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.